Nolosha qofka bini'aadankaa laba labaatanaad ayaa ugu muhiimsan. Labada labaatanaadna haddii ay u hagaagaan, waxay go'aamiyaan haddii qofka Ilaahay cumriga u daayo labadiisa labaatanaad ee kale ee ku xiga. 20-ka koowaad qofka sida caadiga ah waa wakhtiga uu korriimada ku jiro. Waalidkii baa gacanta ku haya inta ugu badan. Marka 20-ka koowaad nooca barbaarineed uu helo, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday qoyska uu ka dhashay ay noqoto, noocay u barbaariyeen, u dhisaan fikirkiisa, u dhisaan oo ay u baraan sida nolosha loo taxliiliyo, looga fikiro inta uu arko inka badan. Haddii 20-ka koowaad qofku uu helo markaa tacab fiican uu helo, waxay go'aamisaa 20-kiisa labaad. 20-kiisa labaad qaabka uu u ekaanayo waxa dhalaya 20-ka koowaad qaabku ay u ekaayeen. Siiba qofka dhallinyarada ahi marka uu nin yahay, 20-ka labaad waa xilliga uu dhiso noloshiisa, u dhiso boqortooyadiisa, u dhiso oo ay noloshiisu ay hagaagto. Waa 20-ka uu ku go'aamiyo sida ay u ekaan doonaan 20-ka saddexaad iyo 20-ka afraad. Waa xilliga loo baahan yahay qofka dhallinyarada ah inuu tacab fara badan uu isgeliyo, hadday shaqo noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday fikir noqoto, hadday aragtiyaha iyo falsafadda nolosha inuu fahmo ay noqoto. Waa 20-ka labaad nooca raganimada aad u baahan tahay xilligaa ay soo baxdo. 40 jirkaaga laba midunbay noqon: inaad nolosha la ciirciirto culayskeeda iyo inaad noqoto qof noloshu ay isugu toosan tahay. Inay isugu kaa toosnaato waxay ku xidhnaanaysaa sida 20-kaa labaad aad uga shaqayso.